Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa barnaamij xasaasiya oo ay wado ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in iyadoo sanadkii horeba ku jirta muddo xileedkeedii oo bilow yahay inay hadda ka shaqaynayso muddo kororsi. Sidee marka macquul ku tahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba looga gadi karaa wixii ay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoriga ka qaatay ee uu diidanaa ee uu magaalada Muqdisho qaxa iyo barakaca uu uga samaynhayay, welibana mahmaahyadii foosha xumaa uu ka samaynaya maanta inuu isagu ka shaqaynhayo? Waxaase shalay xaaraanta ka dhigay ee ahayd in laga dagaalamo maantase xalaalaynhaysa waxa ay tahay iyadana bal waan isweydiin doonaa. Arrimahaasi iyo guddoonka baarlamaanka oo samaynhaya arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Cidda ka dambaysana waa Villa Soomaaliya oo iyadu adeegsanaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo ahayd dadkii sanadkii hore markii labada sane ee in doorasho qof iyo coda lagu qabto lagu daray isla baarlamaanka qaybtii ka soo horjeesatay ee firimbiga la baxday ayay ka mid ahayd. Maantana iyadii ayaa horkacaysa oo loo adeegsanaya isla arrintii ay shalay firimbiga ka qaaday. Xaaladdu ma la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaanba, mise sharcigii shalay in lagu dhaqmo oo dastuurka Soomaaliya aan la baalmarin ayaa maanta sharci kala noqday? Waa arrimaha isweydiinta u baahan lana yaable dadka Soomaaliyeedna ay sida weyn uga falceliyeen. Isla arrintaasi xildhibaanada qaarkood oo iyaguna ka falceliyeyna waan soo qaadan doonaa. Waxaase ku horreyn doonaa go'aanka xildhibaanada. Guddoonka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ee kasoo tala bixin doona soo jeedin ka timid xildhibaanada qaar, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiisyada guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Waajibaadka loo magacaabay guddigan waa inay kasoo tala bixiyaan muddo kordhin hal sano ah oo baarlamaanka iyo madaxweynaha loo sameeyo, taasi oo u baahan in wax laga bedelo qodob ka mida dastuurka kumeel gaadhka ee dalka. Ugu horreyn, guddoonka ku-xigeenka ee koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin ayaa soo magacowday guddi ka kooban 10 xildhibaan oo warbixin ama mooshin ka soo diyaarinhaya in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka dastuuriga ah oo muddo xileedka golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya qeexaya. Warqad ka soo baxday golaha shacabka ayaa waxaa lagu caddeeyey in muddo kordhintaasi ay soo jeediyeen 97 xildhibaan, sida ay ku sheegeen, islamarkaasna ay lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta xildhibaanadaasi guddi loo xilsaaro. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shabcaan Ibraahim ayaa isaguna soo magacaabay guddi ka kooban 10 sanatar oo warbixin ka soo diyaarin doona soo jeedinta ama mooshinka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warqadda aqalka sare waxaa lagu caddeeyey in 15 sanatar ay soo jeediyeen in wax laga bedelo muddo xileedka golayaasha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ee Shacbaan ayaa qoraalkiisa ku sheegay go'aanka ay qaadatay markii ay eegeen xaaladda amni ee dalka ka jirta iyo sida ay muhiim u tahay inay aysan joogsanin howlgallada dalka looga xoreynhayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Magacaabista guddigan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay in ka badan 100 xildhibaan ay saxeexeen soo jeedin in wax ka beddel ay ku sameeyaan dastuurka kumeel gaarka ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka quseeya muddo xilhaynta golayaasha dowladda oo hadda ah 4 sano, waxayna soo jeediyeen in laga dhigo 5 sano, waa sida ay ku qoreen warbixintooda. Durbadiiba arrintaasi waxay abuurtay guux iyo sidoo kale diidmo ay kala hor yimaadeen siyaasiyiin qaar iyo siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday qorshahan, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labaduba ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, intayna u gudagelin falanqaynteena ku saabsan iyo hadaladii laga diiwaangeliyey markii muddo korinta ay baarlamaanku sameeyeen sanadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii uu xilligaasi uga falceliyey, waxaan bal si kooban u kormari doonaa hadalka ka soo yeedhay iyo sida uu uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga laftiisa ka mid ahaa shakhsiyaadkii horay arrintaasi uga dagaalamay ee qoriga uga qaatay, inkastoo maantana uu weli ku taagan yahay mabdi'iisii hore oo uusan ku raacsanayn in muddo kordhin uu samaysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu.
Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka falceliyey muddo kordhinta la damacsan yahay in loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka kadib markii guddoonka labada aqal ay guddi u xil saareen arrintaasi. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid tallaabada, gaar ahaan in muddo kororsi loo sameeyo labada aqal ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha intaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in guddoonka baarlamaanka laga filayey inay soo bandhigaan ajandaha ku aadan sidii dalka looga bixin lahaa doorashada dadban ee dhowrtii sano ee la soo dhaafay dalka Soomaaliya lagu soo maamulaya, siiba ee intii burburkii ka dambeeyey. Guddoonka baarlamaanka waxaa laga sugayey inay soo gudbiyaan ajandaha ku aadan sidii doorashada dadban looga bixi lahaa oo mid dadweyne codka uu leeyahay lagu heli lahaa, dalkana looga hirgelin lahaa hanaanka xisbiyada, ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, ma ahayn in xilligan muddo kordhin ay ka fikiraan iyagoo weliba og mashaqadii iyo sidoo kale dhibkii muddo kororsin laga soo maray, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhankiisa xildhibaan Ambasador Cali Siciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka digay muddo kororsigaasi, wuxuuna ku taliyey in laga fogaado, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay sharci darro tahay. Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in laga daayo shacabka Soomaaliyeed islamarkaasna laga shaqeeyo horumarka dalka iyo sidoo kale danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo qadiyadan si adag uga hadlay xildhibaan Dayax Axmed Cumar, kaasi oo wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabada guddoonka labada aqal ay ku doonayaan inay muddo kordhin hor leh loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee doodda dhaliyey ayaa ah in muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dhigo 5 sano, halka markii hore uu ahaa muddo 4 sana. Si kastaba ha ahaatee, durbadiiba arrintan waxa ay abuurtay guux iyo sidoo kale diidmo ay kala hor yimaadeen siyaasiyiinta qaar. Siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedsadayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo dadku ay si weyn u wada diidan yihiin arrintaasi, balse laakiin weli waxaa jirta huursanaan fara badan, laakiin wakhtiga ayaa kor soo saari doona siyaasiyiin fara badan oo ishuurinhaya oo hadda aan arrintan ka hadal. Haddaba daawadayaal, waxaynu dib ugu laabanhaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii mahmaahaha aadka u foosha xun ee la soo taagnaa markii la sameeyey muddo korantiga ee sanadkii hore. Inkastoo wakhtigaasi uu ka laabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintii kaliftana ay welibana ahayd mid ay dantu keentay. Marka aynu dib taariikhda ugu laabanno, waxaa diiday laba madaxweyne dowlad goboleed inay ka qayb qaataan shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Waxaan ogeyn shir ilaa iyo 4 jeer la iskugu yimid magaalada Muqdisho inay ka soo qayb qaadan waayeen oo ay iman waayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo xilligaasi xulufo ahaa, balse laakiin danta iyo wakhtigu ay hadda sii kala daysay oo kala fogaaday. Wakhtigaasi markii ay iman waayeen, waxaa baarlamaanka dib loogu celiyey arrinta ku saabsan in dalka doorashadii kale ee laga qaban lahaa haddii la diiday doorashadii dadbanayd inay u jiheeyaan. Baarlamaanku xilligaasi waxa uu qaatay go'aan ah in 2 sano loogu daro si doorasho qof iyo coda dalka looga qabto. Dadkii diidmadaasi kala hor yimid ee welibana ay hubka u keeneen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa oo hor kacayay sida weynna arrintaasi u abaabulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna xilligaasi door biday in 2 sano oo doorasho iyo qof iyo coda dalka loogu daro oo laga qabto. Wuxuu ka doorbiday inuu ka dagaalamo magaalada Muqdisho. Waa isagiina shir kale iyo qaybaha kale ee magaalada Muqdisho xaafado ka tirsan ay hubka la fuleen isaga iyo xulufadiisii Hotel Jazeera. Haddaba wixii uu shalay dagaalka ka qaaday maanta inuu isagoo welibana muddaxileedkiisu 4 sano iyo 3 sano iyo dheeraad ay u harsan tahay inuu maanta ka shaqeeyo waxay ka dhigan tahay iyo wixii shalay dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayay magaalada ee Muqdishona lagu barakicinhayay ee dhibaatada looga geysanhayay waxay ku kala duwan tahay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaa kaloo isweydiin mudan, maxaa shalayna xaaraan ka dhigay oo ka dhigay wax laga dagaalamo oo geela loo qasho oo magaalada lagu barakiciyo, maantana ka dhigaya xalaal iyo wax bannaan? Waa isdiidooyin aan iswaafaqaynin oo aan la isqabadsiin karin, waxayna arrintaasi muujinaysaa wejiga dhabta ah. Cadaaladii la sheegayay iyo sharciga la ilaalintii waxay ku dambeysay in maanta muddo kororsi laga shaqeeyo. Aaway haddii dowladnimo loo jeedo, haddii dalka Soomaaliya horumarkiisa loo jeedo, aaway amnigii magaalada Muqdisho? Kaas miyaa laga hadlo? Waxaa laga fikirhayaa 4 sano markay dhammaato muddo 1 sano oo lagu sii daro. Waxyaabihii ka muhiimsanaa dadka loo doortana waxay ka mid ahaa amniga magaalada Muqdisho iyo amniga dalka.
In la xoreeyo dalka Soomaaliya. Arrinta soo baxaysa kalena waxay tahay arrinta dagaalka Al-Shabaab ee sida weyn warbaahinta looga buunbuuninhayo inaysan sal iyo raadtoona lahayn, inuusan dagaal aysan ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin in dadka lagu mashquuliyo ay ka tahay. Haddii dagaal iyo in amniga Soomaaliya laga hadlayo ama la xaqiijiyo loo baahan yahay, waxaa laga bilaabi lahaa caasimadda dalka oo amnigii shalay ay haysatay maanta aan haysanin oo faraha uu ka baxay. Kaas ayaa laga fikiri lahaa haddii amniga dalka laga fikirayo, leanna madaxa meel ka sarreysa oo bini'aadamka ku taalla ama la taabto ma lahan. Magaalada Muqdisho waa meeshii ay dowladdu fadhiday, waana meeshii dalka Soomaaliya in laga xoreeyo oo laga haga u baahnayd. Haddii meeshii ugu sarreysayba aysan xor ahayn, maxay qabanaysaa in waxa weeye Shabeelle laga dagaalamo iyo in maaragta waxa weeyaan Baay iyo Bakool dagaal laga qaado, haddana caasimadii Muqdisho aysan nabad ahayn oo amnigeedii uu faraha ka sii baxayo, oo welibana ciidamadii dowladda ay dadka laynhayaan? Iska daa amni la xaqiijiye, muxuu qabanhayaa dagaal Al-Shabaab lagula jiro oo ka socda Shabeellada Dhexe iyo waxa weeyaan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka? Wax macno u keenahaya ma lahan. Waa in marka u horeysa laga bilaabo halka uu wax ka bilaabmay, waa in magaalada Muqdisho la sifeeyo, amnigeeda halkaasi wax laga qabto, kadibna loo gudbo wejiyada kale iyo maaragtay gobollada dalka sidii loo xoreyn lahaa. Haddaba waxaa muuqata inay soo baxayso ina sarxaad ku saabsan in shacabka wax kale lagu mashquuliyo, arrimaha laga shaqeynayana ay tahay muddo kororsi iyo waxyaaba aan loo joogin haddana aan maaragtay miiskaba oolin. Dalka Soomaaliya soo ma ahayn doorasho qof iyo cod ah ayaa ka hirgelinaya 4ta sane xukunka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo isagu ku mashquulsanaa inta uu hadda ka shaqaynaya xileedka inuu biirsado uu sanad ku darsado, miyuu ka shaqeeya doorasho qof iyo cod oo dadweynuhu codka ay leeyihiin, cidda ay rabaan ay dadka Soomaaliyeed mas'uul ka noqona ayagu doortaan? Taa muu ka fikiro? Aaway taas? Xaggee taasaa lambar one ka ahayd waxyaabihii uu ku maaragtay uu loolanka ku galay ee uu ku ololeeyey? Marka waxa la sheegahayo iyo waxa laga shaqeynaya isku mid ma aha. Waxa dadka loo sheegayo iyo waxa ficiliyan loo sameynayo wax iswaafaqaya ma aha. Ficilada marka aa fiirisid iyo hadallada warbaahinta laga sheegahayana wax isku dhinac iyo wax isku jihaad toona ma aha. Hadallada warbaahintu waa wax loogu talagalay shacabka in lagu marhabaabiyo. Ficilada la samaynayana waa kuwa noocan ee aan ka hadlayno 24ka saacna dhacaya. Wixii ka soo biira marka qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka aa noogu reeb. Intaan barnaamijka mid la mid aan ku kulmayno.